Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aanu si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sidaa wararkaba aad kula socoteen, dalka Jabuuti ayaa maxkamad ku taalla dalkan Maraykanku waxa ay ku xukuntay 485 milyan oo dollar oo magdhow ah oo ay siinayso shirkaddii ay dacwaddu ka wada dhexaysay ee DP World, oo iyadoo dekedda magaalada Jabuuti laga caydhiyey iyadoo aan qandaraaskeedii ama heshiiskii dhammaysan. Haddaba shirkadaasi iyo dowladda Jabuuti dacwaddii u socotay ayaa waxa ay ka bilaabantay waddanka UK, magaalada London, sanadkii 2014-kii bishii afraad 28-keedii. Hase yeeshee natiijadii ka soo baxday maxkamaddaasi ayaa Jabuuti ay ku qanci weyday, waxaana dacwaddaasi loo soo raray waddankan Maraykanka. Haddaba toddobaadkan ayaa dowladda Jabuuti markaasi lagu xukumay markii gartii la qaaday in ay bixiso 485 milyan oo dollar. Haddaba sidee ugu qanacday xisaabtan dambe ama ganaaxan dambe ama magdhowga dambe in ay bixiso, iyadoo maxkamaddii hore ee UK lacagtaasi lacag ka yar ay ku xukuntay oo ay diiday dowladda Jabuuti? Haddiise ay bixin weydo lacagtaasi, Jabuuti maxaa ciqaab ah oo ay mudan doontaa? Khadka telefoonka ee waddanka Switzerland ayaan kula xidhiiray Xasan Sheer oo isagu ah aqoon-yahan reer Jabuuti ah. Xasan Sheer, marka hore soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waan salaamayaana dadkana dhegeysanaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waad maqlaysay hadalkayga. Marka Jabuuti lacagta lagu xukumay exactly soo intaa maaha 485 milyan oo dollarka Maraykanka ah?
Waa sax, lacagta la xukumay waa intaa maxkamadda madaniga ay ku xukumtay ee Colombia.
Waaya, lacagtan waa lacag, Xasan, oo aada u tiro badan. Marka Jabuuti ma laga yaabaa inay dacwadda rafcaan ma ka qaadan kartaa?
Maya, racfaan ugama banaano dacwadani Jabuuti oo iyada ayaa beerdaraysay ama iyadaa ku ciyaartay fursadihii ay haysatay. Laba goor baa laba fursadood la siiyey. Labada goor waxay kala ahaayeen bisha waxaa la siiyey 14-keegii bishii 11aad ee sanadkii aan soo dhaafnay, 14-keegii baa Jabuuti la siiyey fursad ay jawaab kaga keento dacwadda lagu soo oogay ee ay ku soo oogtay DP World. Marka waxa halkaasi Jabuuti way baal martay jawaabtii ay bixin lahayd, waxayna ku dacwootay waxaanan meesha oolin oo ah inay looyarada difaacaya DP World ay shuruuddii buuxin, markaa dacwaddaasi ayna soconaynin. Waa laga diiday taas oo bisha 14-keegiiba jawaab degdega laga siiyo. Waxaa la yidhi innaga nima taalla inay looyaradaasi buuxinayaan shuruudaha inay buuxineen, waa arrin maxkamadda u yaalla, wayna buuxiyeen baa la yidhi, sabab lagu diidi karana ma jirto. Bishan haddana sanadkan 2023-ka ku jirno bishii labaad toddobadeedii baa haddana Jabuuti la siiyey fursad kale inay jawaab ku keento. Jawaabtu ay keentay Jabuuti waxay noqotay laba shay bay ku dacwiday oo ay leedahay dood ay ka keentay. Labada shay waxa weeyaan, mid waxay leedahay dacwadaba laygama wargelin, dacwadda si khaladaa loo dhaqaajiyay, laygama wargelin bay ku leedahay, waa wax caqliga gelayn qof dacwaddii ku dhex jira oo kale haddana laygama wargelin. Ta labaadna waxay ahayd ay ku dacwiday inuu qaraarka maxkamadda ka soo baxayo uu waxyeeli doono jiritaanka iyo qarannimada Jabuuti, uu ka hor imanaya bay ku dacwiday. Labadiiba waxaa loo jawaab baa laga siiyo, waxaa la yidhi labadaaba meesha ma yaalaan, macquulna maaha waxaad ku hadlaysid, lacag lagugu leeyahay qaan waddan uma baaba'o qaan baa la yidhi, qaantanna waa lagu leeyahay, qaantan adaa galay iska dhiib baa la yidhi. Go'aan cadna waa laga qaatay 15-kii bishan oo DP World inay lacagtaasi loo qabto iyaa go'aan lagu bixiyey. Iminka halkay socotaay maaha xakunka hore usoo dhacay oo maxkamadda London buu ka dhacay, dacwaddii ka bilaabantay labada sidaad sheegtay 2014-kii ka bilaabantay iyaa soo gaadhay ilaa 2019-kii. Markii afraad bay maxkamadda dhexdhexaadinta ee caalamiga ee London xakumtay Jabuuti, markii afraad iyaa xakun ku riday ah inay lacagta siiso ay leedahay shirkadda maxaa yeelay DP World, taas oo ay ka imanayso sababtoo ah Jabuuti oo baal martay heshiiskii ay wada galeen DP World ee ahaa 30 sano inay maareyso marsada Jabuuti ee Dooraale la yidhaahdo shirkadda DP World. Marka sharciga qodobka 20aad ee heshiiskaabaa dhigayay inay labada hadday DP World iyo dowladda Jabuuti isku qabtaan arrintaasi inaa maxkamadda dhexdhexaadinta ee caalamiga ee London la horgeeyo dacwadda. Sidii baa dhacday, waa la horgeeyey. Ugu dambeyntiina 2019-kii buu xukunkii ugu dambeeyey ay riday maxkamadda London.
Waayahay, 30 sannadood in ay maareyso marsada Dooraale ee Jabuuti shirkadda lagu magacaabo DP World maxay ku diideen marka haddii heshiiska markii hore ogolaato saxeexda Jabuuti, isbeddelka maxaa keenay?
Isbedelka waxaa keenay khayaana ku jiray heshiiska intii markiisii horeba khayaana ku jiray. Khayaanaha ku jiray waxay ahayd DP World qayb baa laga siiyey, share bay ku lahayd shirkadaasi oo 33% ah. 60%na waxaa lahaa dowladda Jabuuti iyo rag kale isla lahaay oo ay ka mid yihiin islaanta Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar Geelle uu ka mid yahay. Dad caynkaasa isku qorqoray oo iyagaa isku qorqoray lacagtii. Waxaan hayaa go'aankii maxkamadda ay soo saartay London baan hayaa oo ay ku jirto 5% baa ku qoran Khadra Xayd haddaan khaldamayn, Ismaaciil Cumar 20% inay tahay, waxyaaba caynkaasaa ku qoran. Iyo Cabdiraxmaan Buuraa jiro isna dhinac ka soo gala oo shirkad qayb ku lahaa. Marka waxaa dhacay Cabdiraxmaan Boore waa kii la isdiiday oo isagaa lacagta u haynayey Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar. Cabdiraxmaan Boore damac baa galay, lacagihii buu u nidaaminayey buu iskala cararay. Marka waxay dhacday waxay sameeyeen inay ashkateeyaan. Waxay noqotay DP World baa la yidhi meesha ka saara. Ismaaciil Cumar baa ka dalbaday DP World inaa meesha laga saaro Cabdiraxmaan Boore oo isna markaa share ku lahaa shirkadda. DP World way diiday oo waxay tiri anuu nin share kule kama saarayo, kamana hor imanayo, sababan ka hor imaadana ma jirto. Haddii iniga arrimo gaara inay dhex yaalaan waa wax iniga nii gaara, wax shirkadda oo dembiyu ka galay ma jiro oo ka hor imanaya. Haddaba markaas Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi DP World waabaan ka qaadaynaaba kontraatkii aan siinoon kala noqonaynaa, iyada dhan baan saaraynaaba haddii uu ka saari waayo meesha Cabdiraxmaan Boore. Sidaabay arrintuna ku qarxday oo laisku diiday una wax kale oo laisku diiday ma jirin. DP World maareynteedu waxay maareyn fiican. DP marsadaana waxay gaadhay heer caalamiya, waxay gaadhay hay oo caalamiyay gaadhay oo la tartamaya kuwan Yurub ku yaala, maxay marsooyinka Yurub ku yaala iyay gaadhsiisay DP World. Laakiinse waxaa la isku qabtay dana gaara oo Cabdiraxmaan Boore dacwadda maxkamadda London lala hortagay waxaa keenay dana gaara oo ka dhexeeyay Cabdiraxmaan Boore iyo Ismaaciil Cumar.
Marka horumarkii shirkaddaasi ay ka samayn lahayd marsada Jabuuti waxay u burburtay oo ay u dhimatay xifaaltan u dhexeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka ganacsadaha ee aad tiri Cabdiraxmaan ayaa la yidhahdaa.
Ha, waxay sidaaba u burburtay horumarkii ay ka samayn lahayd Jabuuti iyo faa'iidadii waddanka ugu jiri lahayd iyo ummadda ugu jiri lahayd waxay ku baaba'day xiisadu dhex taallaa labada qof ee isqabay, Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar iyo Cabdiraxmaan Boore oo dhan, labadan qof ee isqaba dhinaca iyo Cabdiraxmaan Boore oo dhinaca xilfaatan u dhexeeya iyo lacag ay isku hayaan iyaga oo markii horeba waddanku lahaa.
Intaas markay dhacday kadib baa markaa shirkadda DP World ay dacwaddii ay gudbisay.
Dacwaddii bay gudbisay 2014-kii sidaad sheegtay, sanadkaa bay gudbisay oo u gudbisay maxkamadda dhexdhexaadka caalamiga ee London ku taallay u gudbisay sidii lagu heshiiyey ku taallay heshiiskii lala galay DP World. Waxay xukuntay maxkamadaasi ugu dambeyn xukunkii ugu dambeeyey Jabuuti lagu riday wuxuu ahaa bishii toddobaad 2019-ka kowdeedii baa xukunkii afraad lagu riday Jabuuti inay lacagta siiso DP World, magdhow ay u siiso, sababtoo ah marsada may Jabuuti may ilaalin heshiiskii ay gashay, mayna xakamayna ilaalin. Markaas xukunkaabaa lagu riday lacagta inay siiso DP World oo magdhow ay u siiso. Jabuuti way diiday inay lacagtaasi siiso DP World, way iska diiday, ma bixinaya tir lacagta. Haddaba DP World maxay samaysay? Waxaa jira sharci ama qaanuun ama heshiis baa jira la odhanaya New York lagu magacaabo oo haddii dowlad ama shirkad aad xoolo ku yeelatid si dhib yar ugama qaadan karaysid, waa power, waa wax power leh. Marka waxaad u gudbinaysaa maxkamad baa jirta awood u leh arrintaas oo loo gudbisto oo ku taalla Colombia. Taaba u gudbisay dowladda, maxay DP World u gudbisay dacwadeedii oo ay ashkataysay dowladda Jabuuti si lacagteedii looga qaado. Marka maxkamadaasi sidaas sheegay bisha afar bishii 11aad 2020-ka sanadkii hore 14-keegii Jabuuti baa markii ugu horreysay diidmadii ay ka keentay waa la tuuray oo ma socotaa la yidhi, dacwaddu waa sax, way soconaysaa, soo dhiibaa la yidhi wixii aad fikir ka leedahay iyo doodaad ka leedahay, dacwadda xidha lama ogolaanayaa la yidhi. Haddana sanadkan bishii koowaad 26-keegii baa labadii qaybood la isku keenay, la dhegaystay. Jabuuti waxay keentay jawaab, waxay ka keentay aan meesha leekayn. Waxay tiri lacagtani xakunkan ay maxkamaddu ridaysay lacagta intan leeg waxay khalkhal gelinaysaa jiritaankii Jabuuti bay ka hor imanaysaaba oo qarannimadii Jabuuti bay ka hor imanaysaa. Qodobka labaadna waxay tiri dacwadani bilowgeega ani laygama wargeline, si maxay ahayd shakhsi si gaara unbaa loo furay oo annagu aan war ka haynin. Waa bisha toddobadeedii baa loo qabtay bishii labaad, bishiin aan ku jirno toddobadeedii baa Jabuuti la siiyey fursad ay jawaab kaga keento labaad doodaasi. Waxba way ka keeni weyday, way ka seexatay jawaabteedii. Bishan 15-keegii qaraar adag baa laga gaadhay Jabuuti oo laleeyahay lacagta waa diibaysaa, haddii kale xoolaha dibadda ku yaallaa la qabani doonaa. Waxaa iman doonaa qaraarkaas ay maxkamaddu qaadatay inaa loo gudbiyo muxuu ahaa khasnada dhexe ee federaalka ee Maraykanka inaa loo gudbiyo dacwadaasi, taasina ay Lacagaha dibadda yaalay Jabuuti ay qabato.
Marka ciqaabtu waxay noqonaysaa Jabuuti hadday bixin weydo 485 milyan oo dollar oo maxkamad ay ku xukuntay in la xanibo lacagaha dibadda u yaala dowladda Jabuuti. Ma sidaasaa ciqaabtu?
Sidaaba ciqaabtu noqonaysaa, ha. Sii weliba waxaa la beegsan doonaa sida u badan tahay sanduuqa madaxa bannaan, sanduuqa la yidhaha Jabuuti waxay say sovereign fundka yidhahdaan ee lacagaha maalgashiga ay Jabuuti ku waxaysa dibadda ay gashatay ayaa ugu horeeya oo la qaban doonaa. Waxyaabaha ugu horeeya kuwaa bay noqon doonaan diyaaradaha ay Jabuuti leedahay, maraakiib hadday leedahay, waxaabaa lagu qaban doonaa adduunka.
Arrintaas marka lacagta horta muddo ma loo qabta ay ku bixiso?
Go'aan waxaa la sameynayaa iminka loo diri doonaa warqadda waqtiga ay ku qabanayso. Weli may soo bixintaasi, laakiin way soo bixi doontaa maalmaha soo socday soo bixi doontaa. Marka loo tabiyo dacwadda muxuu ahaa wasaaradda hantida ee Maraykanka loo tabiyo ayaa warqad u diri doonta, oran doontaa waqtigaabaa lagu qabtay, waqtigaaba inaad kusoo dhiibtid lacagta. Hadday jawaab ka keeni weydana waxaa la bilaabayaa inaa haddee loo dhiibo maxay xaakino ku takhasusay arrintaa oo dabagala lacagaha dibadda yaalay Jabuuti.
Arrintan dacwaddani, Xasanow, dhaawac intee leeg bay u geysanaysaa sumcadda iyo sharafta dalka Jabuuti?
Daawac aad weyn bay u geysanaysaa. Marka dacwad adduunka lagu soo ogo dowlad ay dhiibi weydo lacagtii ee xakun lagu rido maxkamadaasi way yartahay inta dowladeeda tegay maxkamadan Columbus, inta shirkadood iyo inta dowladood ee la horgeeyay aad bay u yartahay. Venezuela way yar yihiin, waa wax faraha lagu tirin karo. Waxa weeyaan Venezuela iyo wadanka kale la geeyey wuxuu ahaa Iran bay ahayd, Iran bay ahayd, way yar yihiin wadanada la horgeeyey maxkamadda. Marka wadan la horgeeyey maxkamadaasi waa magac xumi, waa deja waa hortaba waa magac xumi.
Waa yaray.
Ta labaadna waxa weeyaan dhaqaale xumi bay keeni doontaa oo lacagaha dibadda yaalo dhan marka la qabto waxay keeni doontaa inuu mishaharba dowladda Jabuuti ay bixin kari weyda iman doonto.
Waaya, dacwaddan waxaa u dhexaysay Jabuuti iyo shirkadda DP World la yidhahdo. Waxaad ii sheegtay in laba nin oo xifaaltamaya oo mid madaxweynaha yahay, ninka kalena ganacsada Cabdiraxmaan uu yahay, in ay uu dagaalku ka bilaabmay. Haatan 485 milyan baa lagu xukumay dowladda Jabuuti. Culayskaas wuxuu fuulaya Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ninka kale ganacsadaha Cabdiraxmaan isaga wax dacwada oo dhinaciisa ama ganaaxa oo soo gaadha ma jirtaa?
Isagu waxma soo gaaray, isagaaba ku guuleystay. Isagu wuxuu kamid ahaa sida DP World qayb uu ku guuleystay, isagu lacago badan buu qaatay. Waxaa kamid ah macaashida la siiyey 92 malyan oo dollar buu ku guuleystay isagu oo loo qorayba oo magdhow loo siiyey. Marka isagu wuxuu kamid yahay dadka faa'iiday arrintan ka faa'iiday buu yahay isagu, dadkii ay wax ka soo gaadheen maaha arrintan.
Marka dagaalkii u dhexeeyey Ismaaciil Cumar Geele iyo Cabdiraxmaan ama ganacsada Cabdiraxmaan, waxaa dagaalka ku guuleystay Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan baa ku guuleystaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheer, mahadsanid mar kale.